Taas neefkeeda ka burburi. Alla xishood alla shirkigeeda qabsatay adeena waxaa doonayay xasadkeeda ka burburi. بينات الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب، يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Ilaah baa mahad iskale u sujuuday oo Ilaahay iga caafiyey. Ilaahay mahad iskale oo inta i keenay oo Ilaahay ii qadaray igu caafiyey. Ilaahay mahad 12 maalmooday ii tahay maanta. Alxamdulilah, wax Ilaah u sheegtay nimca Ilaahay ugu sujuuday wax aan ahayn maha. Shiikh Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay daawo iigu daray, caafimaad oo Ilaahay iigu daray. Ilaahay i keenay. Ani Kenya ka imaaday, Nairobi yaa ka imaaday, Xamaraa soo maray, Beledweyne weligay maana imaanin. Ilaahay i keenay. Marka quraansaarka kaala aadna ku wadnay, quraansaarka kaala ku wadnay, maya ma ii wadaysi. Ani waxaa wax i dhibaya waaye, waxaan wax i dhibaya waa laa taqnaduu min raxmatillaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica innahu huwal ghafuuru raxiim. Naxariista Ilaahay ka quusta. Ilaahay ayaa i waafajiyey kheyrka, Ilaahay kheyrka i waafajiyey, caafimaadka Ilaahay i dhammaystiro, walwalka igu shida hadeertaan oo la xanuunsana guryaha iyo korka iyo waxba igu dadambeeya shaadintaas Ilaahay iga dhammaystiro. Alxamdulilah, alxamdulilah. Sheekha Ilaahay kheyr ha siiyo, jazaaka Allahu alkhayr. Ilaah nabiga calayhi salaatu wasalaam la weeraraya, la dhahay sixiroolaa tahay, wax kasta lagu sheegaya. Marka sheekha ha u sabro, qof kasta waxay ka sheegaya sheekha saan waa, sheekha saan waaye. Marka inuu sabro, Ilaahay sabarkaa siiyo, Ilaahay sabarkaa na wada siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, Ilaahay ayaa u sujuuday, Ilaahay xanuunka iga qaaday. Alxamdulilah, qadartu Ilaahay xanuunka waqtigeeda sugaysay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ugu mahad celinaa. Ilaahay markasta u sujuudaa, markasta Ilaahay ugu mahad celinaya. Diintan Ilaahay igu soo hanuuniyo ee Qur'aanka, ilmahana Allah iga caafiyo, sheekhana khayr Allah siiyo, jazaaka Allahu alkhayr aljazaa. Intaa imaanayay 8 maalmood xanuunsanayay, 2 maalmood haddana waa roonaa, haddana 2 maalmood kale haddana waa xanuunsanayay. Maanta hadda waa u fiicnaa, alxamdulilah. Fiicnaasho Ilaahay ayaa ka baryayaa. Walwalaa xoogaa igu shidan iyo walbahaar, Ilaahay ha iga dhammaystiro, Qur-aanka Ilaahay igu caafiyo. Musaafura ahay, meel dheeraa ka imaaday, Ilaahay ayaa keena, ani ma iskeenin. Xamaraa imaado kasoo tegay, Nairobi aan ka imaaday, Xamaraa imaado kasoo tagay, Beledweynaa imaaday, odagay ugu daba imaaday. Ilaahay haddana i keena asagoo bil jooga, haddana Ilaahay isoo waafajinin. Marka dambena Ilaahay saanteeda soo qaaday, alxamdulilah Ilaahay.
Waaxidahay caafimaadna siiyey. Aniga waa xanuunsanaay, waa iska dhici jiray, meel walboon jooga waa dhici jiray. Xilliyada oo maxaan kuu sheegaahe meesha meydka jaal waa dhici jiray, waa iska xanuunsanayay, jirkayga waxbaa ku jiray, wax idhibaaha ku jiray. Alxamdulilaahi shukri, Ilaahay i caafiyey. 3 maalmoodaa qaylinay, sixiraan ku qaylinay, xasadaan ku qaylinay. 4 maalmoodaan hadda, 3 maalmoodaan ku xanuunsaday oon saas u qaylinay. 3 maalmoodaan soo noqdayna, alxamdulilaahi shukri, waa caafimaad qabaa. Ilmo iga xanuunsanaan keenay, ayagana waa iga xanuunsan yihiin weli. Ilaahay ha ii shaafiyo, anigana waa ku caafimaaday. Diinta Rabbigay oo abtigay Ilaahay weynaay oo waaxid ahay yaa uu noola soo dowdabi, waa ku caafimaaday. Ilaahay weynaa waaxid ahay ama haddaas iska leh, Ilaahayna iguma soo laabo. Wuxuu Ilaahay iga dulqaaday oo 3 maalmood aan la hunqaacay oo beerkayga maxaan kuu sheegaahay wax ka soo baxay malan, laakiin afkayga yaa iskuma qabanin. Alxamdulilaahi shukri, hadda maasha Allah ha ahay, waxaan dhibsanaa ma leh. Caafimaadkan ku soo galay oon ku fadhiistay ayaan uga baxay. Ma haddaas Ilaahay u sugan tahay. Abtigay macaan khayr Allaha siiyo, Ilaahay weynaayo waaxidahay ijir iyo xasanaad ha siiyo. Ilaahay weynaayo waaxidahay dib ha noogu soo laaba soo nabad qabo Rabbigii subxaal qaadira. Assalaamu calaykum.
Barakaatu. Shiiqayna waa u duceynayna. Aniga waa xanuunsanahay, sokor ay haysay. Maalin kasta sokorteeda markii la cabiro 400 ay ahayd. Maalintaan imaaday 100 ay taagantahay hadda. Lugahaas ma ka soco karin. Shiiqa wixii caay kolley qiyaama abaalkooda helayn, laakiin annaga Ilaahay baa noo soo diray reer Hiiraan ahaan, gaar ahaan reer Beledweyne. Rabbiga ayaa noo soo diray, samada nooga soo diray. Ilaahayna waxaan u baryaa Ilaahay diintiisa iyo dadkiisa macaan asagaa ilaashado. Cid ilaalo oo u baahan yahay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo, ha xafido gurigiisa iyo reerkiisa iyo ilmihiisa. Safarka oo u socdane Ilaahay subxaana wa tacaala safar khayr qaba Allaha ka dhigo, asagoo nabad qaban Ilaahay ha noo soo noqo. Aniga waa ku caafimaaday. Il il markii la dhaho waa qaylinaaye.
Sokortaasaa iigu darnayd, alxamdulilah, sokortii waa iga baaba'day. Wax iga maqla shiiqa biyo u daadiya iyo balaaya u daadiya dadka dhahaayane maanta maalina ayaana kole la weydiina dadkii dhexgala. Aniga naf ahaanteeda horta shiiqa aadan dadka ugu baraarujina, dadka dhimanoo hadda weli aan imaaninne ha imaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shiiqana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu baryaa jannatulfirdows aclaa in Ilaahay ugu bashaareeyo asaga iyo familkiisa. Meel kasta oo tagana cadowgiisa Ilaahay ha qabto, cadow badan oo leeyahay cadowgiisa Allah ha qabto. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay soo samada ugu soo diray ciidan ilaalin, Ilaahay samada ha ugu soo diro. Ilaahay dadkiisa asagaa ilaaliya, cid oo ilaali ugu baahan yahay male. Diintiisa adiga asagaa ilaaliyo, dadkiisa muxsiniintana asagaa ilaaliyo. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Alleane shiiqa meel aan ku dhaliilo male, samadaaba Ilaahay nooga soo diray reer Hiiraan haddaan nahay annaga. Alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ka codsanaa inuu noo soo noqdo sanad kastaba. Ummadda xanuunsan Ilaahay caafiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sir Ismaaciil Xuseen lay dhahaa. Magaalada Balweyne joogo, xaafad Buulxaable.
Buulxable ayaa ka timid, meesha meeqa maalin?
Maalintuu sheekha yimid ilaa yoomil haadan taaganahay.
Isbeddel caafimaad ma jiraa?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maalintaa meesha imaanaya saan ahaa iyo hadda maanta saan ahay waa kaafi kala dheer. Ilaaha mahad iskale, mahaddaas Alle u sugnaad, qof kaloo iskale malahan. Sheekhaas Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafo, jannada Allah ugu bishaareeyo, ducadiisa iyo qur-aankiisa Ilaahay wuu noo aqbalay. Inta islaam ummadda Nebi Maxamed muslimiine oo xeradaas soo gashay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Balaayadii korsaarna Ilaahay iga. 7 sano ani guri laygu xareeyey, suuqaasaan ka ganacsan jiray, shaqadii oo dhan waa layga soo xareeyey. Sidaa ahaa Ilaahay qafuur raxiim oo cid kaloo og ma laha, alla waxa ina wax og ma lahan. Ilaahay nin walba meel lagu kala xoog badnayd aan qof walba sugaysay, Ilaahay nin walba xaqiisa ha siiyo.
Waxaa jiro dad sheekh yidhaahdo halkan daawo ma taale, biyo baa isku
Dadka sheeqa dacaayadaynaya oo barabagaanka maalin walba, ani maalin hadda qofaan la dagaalay. Dadka maalin walba sheeqa barabagaamaya oo dhaha biyaha dadka lagu shubaa sixir oo wataa, sixir iyo balaayo iyo saangudub iyo balaayo iyo wuxuuna Ilaahay raalli ka hayn ayakaa faraha kula jiro. Ilaahay waxaan ka baryay sheeqaas karaamaysa qofkii wax ka sheego, Ilaahay agtiisa haddii ii yaallo oo Ilaahay wax ii yaallo, Ilaahay afka inuu nabar ugu soo bixiyo. Nimca iyo barwaaqo iyo bashbashuu noo keen magaalada dhammed, culayskaa ka kacay. Ilaaha mahad iskale, mahaddaas Allah iskale, qof kaloo iskale ma lahan. Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo, Ilaahay dembigiisa dembiga waalidkiisa ha dhaafo, Ilaahay cadowgiisa badan, cadowgiisa badan, Ilaahay cadowgiisa cagta koosa geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Magaceyga Faadumo Xasan Aadan waaye. Awalan shiiqa kheyr Allah siiyo, jannadii Allah geeyo, Ilaahay dembigiisa dembi waalidkiisa dhaafo. 7 farac oo leeyahay jannada Allah geeyo. Wiilashan oo shaqaynayay, gabdhahan oo shaqaynaya, ayagana meel alle meesha culays ka haysta Ilaahay ha ka qaada. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Shayddaanka dadkoo ku dhex jiraa, ninkii dhahay shiiqaas wax ka sheegay biyo ku shubaa dhahay, qofkaas iimaankaa ka tagay, ma garateen? Maxay ahayd? Biyo meesha ma yaalaan, qur-aan rabbiyaa meesha yaala. Alxamdulilaah, ninkaas qofkaasaas dhahay iimaan ma lahan, diintana maxay ahayd beenoo ka sheegay, muslimnimadiisana waa qaliil, waayo annaga muslimiinaa nahay. Shiiqaas juhdigiisoo nagu bixiyey maalina almaanta ka maqanahay, magaalada meesha ugu dambeysaa laga maqlaa. Shiiqaas Ilaahay jannadii hageeya, meel alla meeshuu jooga Ilaahay hanoo soo celiyo asagoo nabad qaba meeshiisa markoo kasoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Beledweyne Ilaahay ku soo celiyo. Wallaahi baan idin sheegaya, markaa imaanaya aniga indhaha ugu muhiimsan, indhaha wax ma ka arkeenin. Maalin Talaade ah awal lugaha ay xanuunay, gacmaha, dhabarka, wallaahi indhaha waa xubinta ugu weyn, indhaha layga hayay, ma garateen? Maasha Allah, wallaahi shiiq markaa imaanaya boorkaasaan ka cabsanaya, boorka sawirkaasaan ka baqay, sawirkaas aan ka dhuumanaya. Maantana alxamdulilaah, anoo shalay meelaha kasoo shaqeeyey, aroosyadan dhisaa, caadi ahaa, asixir asixir markuu dhahay caadiyaan ahaay. Inkastoo guriga wax lagu sheegay, gurigana diina ku burburinaynaa. Waxaas ninkii dhahaaya oo shiiqa daleecaynaayo, dad badanaa isku dhacni, laakiin waxaas dhib yo oo arkin. 114-ta u sabeene, 114-ta shaqaalaha naga gaarsiiyaana insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa waa nooga hagar baxay, Ilaah cimrigiisa cimriha ugu dara insha Allah. Annagana caafimaadkeena markoo baxay Ilaahay shayaadhiinta naguma soo celiyo. Waxaa kale u dardaarmaa gabdhaha muslimiinta markay ee fiicnaadaan guryahooda ay ku laabtaan, yeena shaydhaanka fariisan. Runtii ani waa lay soo xawilaa habeenkii maqribkii, xilligii salaatuleylka, salaadaha xilligan ku jiro wax laygu soo tuuraa. Xilligaas guriga markaa tagtiin ha mashquulina, weysada ku socda markasta. Marka xitaa maxay ahayd aadhaahirka ahayn waa weysaysan jiray, waa lay amray iska weysaysta, saas yeela insha Allah. Adikanoo idin dardaarmo mar kasta Qul huwallo waxaa taqaanid, birabi falaq, birabi naas, rabbi yasir, meel alle meesha qur-aanka Ilaahay ka taqasheeya dhinta kula dagaalamay, insha Allah, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen Cabdi, xaafadda Howlwadaag.
Halkan meeqa maalin?
5 maalmood.
Xaaladaada caafimaad farqi noocee u dhexeeya halkan markaad timid?
Alxamdulilah, alxamdulilah, caafimaad badan ayaan helay, joog badan ayaan dareemay, alxamdulilah. Maalintaa inta imaadaya iyo maanta isku mid ma ihi.
Xaruntani waxyaabaha ka socda sidee waa?
Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha mahadda iskale. Waa ku caafimaadnay, waa ku caafimaadnay.
Baa dhacay halkan biyo baa isku shubay.
Beenay sheegeen, beenay sheegeen. Alxamdu alshukri rabbilcaalamiin, waa lagu caafimaaday. Beenaan sheegeen. Alxamdulilah, caafimaad weyn ayaan dareennay.
Asalaamu calaykum. Nimco Mooga Calay. Xaafadda Kooshin. Sheekh 10 bir iga soo horreey, beli weli baa joogaa. Alxamdulilah, aad u fiican, alxamdulilah, Ilaahay gargaaray. Sheekh
Rusheeye waxyaabaha uu halkan ku hayo sidee waa?
Yaa.
Waxyaabaha halkan lagu hayo sidee waa?
Alxamdulilah, sheekh quraan oo akhrinayaa. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin, Ilaahay qur-aankiisa nagu caafiyey. Dadka beenta ka sheega sheekhan, Ilaahay subxaana qaadirka ahay ha ka qabto, cadowgiisa Allah ha qabto. Sheekh dadka beenta ka sheega Allah soo hanuuniyo. Inta joogta Allah caafiyo, inta guryaha joogtana Allah ku caafiyo, inta rabtana Allah keeno, annagana Allah nagu caafiyo. Alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin.